Soo dhadhawaada. Haddaa adinka muraayad inga dhigto oo raso inka hormarsado, problem ah maya, wax problem kama taagno. Waa taasaa, magacaas waaye. Aad iyo aadayna maasha Allah u tahay. Lambarkeedana waxaa waaye balaag 07. Waa kaasaa. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada Xamdi Home Decor. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Dhicitaankii maalintii ka dambeysay shalay ahayd, maanta ka dambeyso. Maantana maasha Allah waxaan dareemaa energy fara badan, wejigayguna aad iyo aad ay u nadiif garoobay una qurux badnaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahadoo dhan Allah ayay u sugnaatay. Haddaba soo dhawaada insha Allah. Fadhiga waxaa igala qurux badnaadaba taagnaashahan, sababta waxay tahay fadhiga un ku kadeedmay, waa necbaa inaan fariisto, marka taagnaashahana iga fiican, fahanteen? So wayni kaasaa ilma adeerayaalow, maasha Allah tabaarak raxmaan. Maanta oo Arbaca ah, maadaama aan guriga joogo, laba muuqaal ayaan ka faa'iideysanayaa sidii beriyo Khamiisa stresska iga yaraado. Okay, so indhahan indhakuuliraan soo marsadaa baa macaanto. Gabar waa gabar indhakuul marsata, haruudna marsata, waa taasaa. So soo dhawaaw, koob shaaxa sokorta ku yartaana soo qaado. Maanta halkaas ama fadhiya markaan muuqaalka hore duubay kadib tariin, maadaama aan ka imaadan soo qubaystay. Kabacdi markaan soo qubaystana waa aan yaro qarqaray. Markii aan qarqarana waxaan fariistay TV-ga agtiisa. TV-gaas anoo fadhiya waxaan arkay laho kululo shukumaanka gaduudnaayan watay iska furfuraay. Waxaan siri guriga maxaa ka daaran? Haddaa xagga fiiriyo TV-ga ayaa waxaa ka daaran dabkaas aa ujeedaan. Dabku ma aha micnihiisu inuu idiirinaayo, laakiin markii ag fariistay oo cabaar ag fadhiyay, maskaxdayda waxay qaadataba inaan kululaado. Isla markii mawduuc ayaa igu soo dhacay, barnaamijkaana aan kasoo diyaariyay. Ilahay maskaxdayda ha ii daaya, alxamdulilah. Laakiin mawduuc ayaa igu soo dhacay aad iyo aad u muhiima oon barnaamijkaana kasoo diyaariyay, oon raba inaan dadkeena kula hadlo. Mawduucaani waa mawduuc Soomaalida, ama waalid ahaaw ama marwo ahaaw ama gabar ahaaw, waa mawduuc aad iyo aad dhibaato fara badan noogu haya. Waalid badan iyo caruurtoodana kala fogeeyey, xaasas badan iyo ninkooda isjeclaayna ay ku kala fogaadeen, laakiin dadkeena Soomaaliyeed aysan rabin waqti xaadirkan la taagay intooda badan xalkiisa inay raadiyaan. Haddaba waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ama wiil ahaaw ama gabar ahaaw ama hooyo ahaaw ama aabba ahaaw, adiga lab iyo dhadigba kaa tahaba, waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay: ma tahay qof qaladkiisa, ma waxaa tahay qof asagu qaladkiisa qaata oo ayadoon loo sheegin waxa uu ku qaldan yahay naftiisa la hadla, marmarka qaarna naftiisu ay u dacwooto ee asagay naftiisu ay garamaan, qaladaadkiisana xalliya inta uusan qofka la nool ama bili-aadanka kale uusan qaladkiisu gaarin, qof qaladkiisa xalliya? Mase waxaa tahay qof aanan qaladkiisana ogaanin oona qaladkiisa ka warqabinin, markii qaladkiisa loo sheegana aanan qaladkiisa qaadan ee isdifaaca? Labadaas kee tahay? Anigu waxaan ahay ka Xamdi ahaanteyda dadka qaladkooda ayagu ogaada. Waxaa ahay dadka naftooda la hadla. Nafteyda ayaan la hadlaa. Marmarka qaar nafteyda ayaa waxay ila qaadataa meeg. Soomaalidu meeg in isku qaataan ma aragteen? Aniga marmarka qaar nafteyda ayaa waxay ila qaadataa meeg. Nafteyda ayaa ii dacwoota oo ii sheegto, igu tiraahdo: "Naayaa, hadda maalin dhaweytoo kale saacadan ku qoslaayo maanta igu soo dhacday." Waxaan sameeyey jaakad ayaan qaatay, waan qarqaray, waan imid gurigaan imid, Ilaahay amarkiis baasha fanaada qabowgaan gudaha ka gashtay, haddana isla jaakadii aan isku celiyey, banaanka u baxa, haddana waan qarqaray. Kaligaya intaan meesha taagnaa waxaan idhi: "Na horta maxaa kaa qaldan? Qof weyn baa tahay, intaanaad la eg tahay, hooyaa tahay, caruurtaada waxaas wax kasta halkas lasoo fadhidaa. Waryaada qabowga iska xirxira, naakoofidan gasho, qanjiradaa qabow kaa gala, kabahan gasho, lugaha kaa qaboobaya, gacmuhu yeesan hooya kaa qaboobaya." Halkaa lasoo taagan tahay. Adigii dhammaa ee 30-ka sano jiro intaan la ekaana waad qarqaraysaa. Saaka meeshaanaa taagneed qarqaryaad la boodboodaysa, gurigaadeed ku noqotay, dharkii ayaad soo bedelatay, haddana still waad qarqaraysaa. Ma waalan tahay mase waad fiyowdahay? Waxaad ka fakartaa nafta ciyaalkaaga ya adiga kuu maqan. Na maxaa kaa qaldan? Doqon yahay hoy, qof weynaa tahay, jaakadan waqtigan looguma talagelina, iska siib ee jaakadahaadi winterkuu qabowga ahaa soo qaado. Doqonay aniyadiis anaa isla hadlaya is iri. Isla markiina waxaan iri haddana Norwejigu waxay dhahaan ma jirto cimilo xun ee waxaa jira dhar xun. Kabacdi anaa kaliga waxaan is iri: "Al nooshkuhu aqli badanaa." Baska yimid intaan isla waxay dhaheen nooshkuhu yaa cimilo xuni ma jirto, laakiin dhar xunaa jira. Walaahi waa runtood. Bal Ilaahan kugu dhaariya, naagtaadan weyne guriga jaakaduhu u yaalaan ee jaakada isla wada, naamaad xanuunsan tahay?
Na hadday biyo ku galaan yaa kuu islaana, na naftaada yaa haddaad adigu. Marka nafteydii ayaa anigu la hadlay, go-aanna waxaan ku gaaray inaanan qabow dambe aanan la waalan, kuleel mooyaane. Subaxaas wixii ka dambeeya horta ma qaboobin, oo nafteyda ayaa runta u sheegay. Taas marka waxaan uga leeyahay, dadku waa laba nooc. Qof waa qof qaladkiisa asagoo og, naftiisana la hadla, naftiisana la garama, naftiisuna u dacwooto, dadka kaloo la noolna iyo bulshadana uusan qaladkiisu marnaba gaarin, sababta xitaa isagaas wuxuu ku qaldan yahay. Isla qofkaas haddii intuu qaladkiisa fahmi waayo la yiraa waad qaldantaa, xataa inuu qaladkiisa qaato waxba lama aha. Sababtu waxay tahay waa qof asagu naftiisa markasta xalliya, marka wuu is og yahay inuu qaldan yahay. Laakiin qofku markuusanba ogeynba inuu qaldan yahay, uusanba ogeyn waxa uu sameynaya inay qalad tahay, uusan ogeyn inuu naftiisa qaladka gelayo, mararka qaar naftaada ayaad qaladka gelay, uusan ogeyn naftiisa inuu qaladka gelayo, uusan ogeyn inuu bulshada qaladka gelayo, uusan ogeyn inuu xaaskiisa ama ninkeeda ay qalad ku hayday caruurteeda ama caruurtiisa uusan ogeyn, qofkaasi xataa haddaad u sheegtid waxba iskama bedelayaan. Qaylo iyo buuq badan ayaa imaanaya. Kabacdi ayuu wuxuu isleeyahay asagoo qaylada dejinaya oo buuqa raba inuu ka indha daboosho, ilaan qof isla hadla maa. Qofku markuu qof hadla uu yahay, Soomaalida wada hadalkaa ka maqan, qofkuna markuu qof yahay hadlo, naftiisa ayuu marka horeba la hadlaa. Marka qofkii markaa la hayso ku tiraa qaladkaanaad leedahay, isagoona xataa qaladkiisa ogeyn oonan rabin inuu ogaado, ayuu wuxuu ku leeyahay raalli ahaw. Intaasna wuxuu ka cararayaa wada hadalka iyo in la wada hadlo oo la wada garamo, la wada fariisto. Sababtu waxay tahay qofkan naftiisa lama hadliyo. Qof asagoo isla hadla maaha, qof iska warqabana maaha, qof og waxa u xunay waxa u fiicana maaha. Okay, qofku marka bini'aadanka ah naftiisa dadka wuxuu daryeelaa intuu isagu naftiisa daryeelo. Laakiin qof naftiisa dulmaaya oo naftiisa qaladka galaya oo naftiisa bahdilayo, cid bini'aadanana uma joojinayo. Soo suu naftiisa u dhibaateeyo ayuu caruurtiisana u dhibaateeyaa, uusan ugu naxariisanayn, oo mataqaanaa qaladaysaleen kor ka saaraa, oo waalidnimada sanka gelinaa, oo waalidnimada ku gumaysanaa. Ase caruurtana waxay ka raadinayaan attention, markaasi waxaysan awoodin ayay qabanayaan sidii attentionkiisa u helaan oo qofkaas inuu ammaano ay caruurtiisa u helaan. Hadday xaaska tahana, ninkaas way iskala noolaanaysaa ayadoo mataqaanaa waxyaalihiisan awoodin samaynaysa. Haddaba marka ninkuna sidoo kale. Laakiin bini'aadanku marka qofka bini'aadankaahu inta uu naftiisa saxo ayuu bini'aadanka kalena ka qaataa wixii mataqaanaa uga yimaada. Laakiin qof asagoo aanba naftiisiiba aanan mataqaanaa la hadlin, oonan tusaale ahaan isdhehaynin waqtigaaga xageebaad ku lumisay, salaadaadii maxaad waqtigeeda ugu duka weysay, maxaa kaa qaldan, waqtigaaga inteed ku lumisaa, maxaa kaa qaldan, dantaada ma aqoonti, maxaa kaa qaldan, aan islahayn oon asagu isi saxaynin, adigana kaama qaadanayo inuu qaldan yahay. Waana waxa guryaheena dumiye. 80% guryaha Soomaalida waxyaalaha dumiyaa waxay tahay isla quman, isla qumane iyo isla quman isguursaday. Laakiin qofku markuu yahay qof bisil oo maskaxdiisu ay korsan tahay, in la yidhaha waad qaldan tahay oo care iyo xumaan uma keento, ee dhiirigelin iyo kalsooni ayay u keentaa, because wuxuu aaminayaa inuu maanta qaldamay, qaladkiisana oo wax ka baranayo, berina oo isi sixi doono. Laakiin qofku markuu yahay qof asaga dhan ku jira difaac iyo dagaal iyo qarribnaasho, xataa buuq badan kadib raalli ahaw ayaa lagu dhahaa. Laakiin raalli ahawda lagu yiri ma aha raalli ahaw qaladkiisa uu weli ogyahay, ee waa raalli ahaw uu hadalkaaga iskaga baabi'inayo, because qofkaan maba ahanba qof asagu isla hadla, mana ahan qof bartay inuu hadlo uu qaladkiisana qaato, naftiisana uu saxo. That's why marka raalli ahaw aana meelna jirin ee u imaanayso. Raalli ahawda meesha aana jirina waxaa ka dambeeya in qaladka lagugu haaye lagaa day waayo. Sababta waxay tahay qaladba in lagugu haaye maba la ogaba, laakiin raalli ahaw iyo qaladkan kugu hayo waan kaa daynaya sababta lagu yiri waxay tahay waxaa la rabaa in layska kaa aamusiyo, laakiin lama rabo in problemka markaas taagan la xaliyo. Okay? Caruurtoo kale weligaa adigoonan qaldanayn oonan is ogay inaad qaldan tahay baa waxaa lagu leeyahay na waalidkaa raalli ahaw dhood qaldan tahay. Markaas waxaa is leedahay kelmadda waalid ahaan raalli ahaw dhow waa waalidkaaga, laakiin ma ogid qaladkaagi, mana aadan qaadan. Marka qofka intaa raalli ahaashiisa aad ku qanci lahayd ood dhihi lahayd waa inuu raalli ahaw dhaho, waa inuu mataqaanaa xal keeno intaad dhihi lahayd, waxaad isku daydaa inaad siiso waqti uu ku ogaado qaladaadkiisa. Hadday suurtageli weyso inuu qaladkiisa ogaadana, waxaad samaysaa Qofkaas inaad isbedel tustid adiga dhankaaga, isbedel aad gurigaada ku duminaysa maaha, laakiin isbedel aamusnaasho, gaagaabsanaaso, inuu qofkaan is dhaho qofkaan maxaa bedelay, heblaayo saan ma ahaa jirna, maxaa keenay sidaa noqoto, hebel saan ma ahaa jirin, ninkaygu saan ma ahaa jirna, maxaa isbedelay? Kabacdi waxaa imaanaysa qofka inuu kuraa walaal waad isbedeshay. Markaa tiraa markaas waxaad leedahay walaal isma bedelin, laakiin waayaha ayaa i bedelay iyo waqtiga. Sababta waxay tahay noocan ayaa tahay, mana rabtin inaad iska bedeshid. Markaas waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu qaladaadkiisa qaato uuna fahmo, waana halka xal ee wax lagu fahmi karo. Tan waalidkaa kuu soo hartay. Waalidiinta Soomaaliyeed ma aaminsano inay caruurtooda ka qaldan yihiin, laakiin waxaa jira waalidiin badan ee caruurahooda ka qaldan, ayagoo caruurahooda dhaawaca abuusa, abuuska iyo dhibaatadii dhaawaca caruurtooda ay u geystaan ayagoonan islahayn u geystana, beri ayay caruurtooda gurigooda la tagaan. Markaasaa gabar ama wiil kale ayaa isagana abuusa, noloshuna way ka xumaataa. Marka waalid waad qaldamaysaa oo bili aadan ayaa tahay. Caruurtaada inta aad afar gacanta waalidnimo uga saari lahayd ood ku caburi lahayd, noqo waalid ee caruurtiisu la hadlaan, wada garamaan, wada sheekaystaan. Noqo qof dabacsan. Sababto xitaa qofku wuxuu uu caadaysto wuu noqdaa. Haddaad qofka noocaasa taha, marka hadda aan ka sheekaynayo, oodan ahayn dadka isla hadla sideeda camal, aadan ahayn dadka anigu aan kamid ahay, oodan aadan ahayn oo asagu naftiisa qaladkiisa qaato, naftiisa og, haddaadan ka ahayn, ilaan ceeb maaha inaadan ahayn. Dadku laba nuuc waay, wax kasta waxay leeyihiin iska soo horjeed, baahi dhereg, saas camalan ka wada ay leeyihiin. Soo marka haddaadan ahayn waad isbari kartaa. Dabkaas hadda waxaan igu soo qaatay, dabka waa ag fadhiya, ma ahan dab inuu TV kasoo baxaayo aniga ikuleynayo, ma ahan micnuhu, laakiin maskaxdeyda ayaa waxay qaadatay inaan dab ag fadhiyo kululeysan. Waxaan arkaa aniga qarqarayo, dharkiiska siiba kululaado hufleh. Sidaasoo kale ayaad wanaagana u caadeysan kartaa. Kilibkaas yarna Snapchatkeyga ayaan soo dhiga markiiba, laakiin maanta intan waa igu soo daraa. Sidaasoo kale ayaad waxaad u caadeysan kartaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo wanaagga. Saasoo kale ayaad wanaagga iyo dabacsanaanta iyo inaad qaladkaaga qaadatid iyo inaad qof bili aadana tahay iyo inaad bulshada waxba dheereen ayaad qalbigaaga practical ahaan u bari kartaa. Marka dambena waad la qabsanaysaa, normal ayay kula noqonaysaa marka, oo waxaad noqonaya qof happy ah oo xataa farxad ku nool oona difaac ku jirin, oo haddii waad qaldan tahay layidhi aan problem arkin dhahay wallahi bili aadana waa qaldami karaa, maxaa ku qaldanaa, waxaas waa ku qaldanaa miya ahaa, sooma noqon doonaan mar dambe. Meeshana qaladka ku xaliya, qaladkiisana fahma. Sidii bili-aadinimaba wax kasta waa sida adigu uga falcelisid. Naftaadana waa inaad macalin dhaba u noqotid. Adigoo tarbiye qaldan soo helay ayaad mar labaad naftaada tarbiyey kartaa haddaad macalimad saxa aad u noqotid naftaada. Marka adigu waxaad noqotaa macalimad wanaagsan. Haddaba halkan waxaa inii soo saarayaa markii muuqaalkii yaray oon TikTokgeyga, Snapchatkii aan dhigay, falcelin badan ayuuna yeeshay oo intii yarad uga hadlay. Wax kastoo yaroo wanaaga ugu soo dhaca waxaan jeclaa inaan markiiba bulshada la wadaago. Haddaba ila arka.
Biniaadanka wuxuu qalbigiisa geliye waay maskaxdiisa. War meeshaanaan soo fariistay, waa soo qubaystay, waxooga qarqaraayo. Kabacdi waxaa arkay qoftii inta kululaato ku hayso. Kadib waa isweydiiyey maxaa kuley, geesahan fiiriyey, TV-gan fiiriyey, waxaaba arkay TV-ga inuu iiga daaran yahay dabkii aan ka daaray, because YouTube wax ku duubaya, marka backgroundka raba inaan quruxsado. Marka taasoo kale waxaad ogaataa dad markasta u dhawaatid wanaagga inaad marka dambe maskaxdaada wanaagga toos u qaadanayso.
Kelmadaas waa lagu yaqaanaa. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, inserta ay ugu soo dhacday, waana iiga faa'iideeyey, waana waxa guryo badan ay dumayaan. Haddaad noocaas tahay, commentiga igu reeb. Haddii aad hooyada noocaas tahay ama xaaska noocaas tahay ama aabaha noocaas aad tahay ama abooha noocaas aad tahay, commentiga igu reeb. Laakiin waxaa ogaataa wax kasta inaad bara kartid. Soo naftaada wax wanaagsan bar walaalo, practical fiicanna si sida aad xumaanta iyo negativeka aad u qaadan kartid ayaad positiveka iyo wanaaggana u qaadan kartaa. Laakiin waa inaad noqotid tiijarad wanaagsan ama macalimad wanaagsan. Muuqaalkii halkii aan kusoo gabagabeynaya waa Xamdo Warsame oo idin leh salaam.